Shan tillaabo oo fudud oo isla markiiba lagu aamusiyo maskaxda ka fakaraysa. Shan tillaabo oo lagu aamusiyo maskaxda ka fiirsashada badan. Qof kastaa mararka qaar wuu ka fikiraa. Waxay noqon kartaa dib u ciyaarida wadahadalka, ka werwerka mustaqbalka, ama ku mashquulida maxaa dhacaya. In kasta oo in yar oo ka fiirsigu ay dabiici tahay, ka fikirku waxa uu noqdaa dhibaato marka ay si aan dhammaad lahayn u leexdo oo inta badan keenta in qofku ka tago walaac, walaac iyo dareere. Maskaxdu way baratantaa, hurdadu way rafataa, go'aanaduna waxay dareemaan ka adag inta ay u baahan yihiin. Laakiin waa suurtogal in la yareeyo xawaaraha fekerka ee maskaxda oo dib loo helo xasilooni. Looma baahna in la tirtiro fikradaha, laakiin kaliya in la barto sida loo maareeyo hab caafimaad leh. Qaar ka mid ah hababka wax ku oolka ah ayaa si tartiib ah maskaxda ugu hagaya nabad iyo caddayn dheeraad ah. Halkan waxaa ah shan tillaabo oo kaa caawin kara in la aamusiyo maskaxda wax ka fiirsashada. U fiirso marka aad rogrogayso. 2 6. U fiirso marka aad rogrogayso. Tallaabada ugu horaysa ee maskaxdaada lagu dejiyo waa wacyiga. Badideen xitaa ma ogaano marka aan bilowno fikirka xad-dhaafka ah ilaa aan ku qaadanay saacad ku xayiran wareeg maskaxeed. Qofku waa inuu ku bilaabaa isagoo ogaanaya qaababka fikirka. Waa in la ogaado haddii ay ku soo celinayaan xaalad isku mid ah ama haddii fikiradoodu ay ka welwelayaan sidii hore. Kadib iskuday kaliya inaad maskaxda ka dhigto inay fahamto, hadda aad ayaan u fikirayaa. Dhaqankan fudud ee qirashadu waxa ay abuurtaa kala fogaansho u dhaxaysa adiga iyo fikradahaaga, taas oo ku siinaysa awood aad ku hakiso oo aad jihayso. U rog diiradda hadda. Ka fikirka badan wuxuu noolaadaa wakhti hore ama mustaqbalka, sida wixii dhacay ama waxa dhici kara. Si aad maskaxda u dejiso, si tartiib ah naftaada ugu soo celi wakhtiga la joogo. Isticmaal farsamooyinka dejin iyo maskax nadiifinta sida diiradda saaraya neeftaada, dareemida shan shay oo aad arki karto, ama dareento nuxurka shay kuu dhow. Ficiladan yaryar ayaa maskaxdaada ku dejinaya hadda, halkaas oo werwerku uu yar yahay xakamaynta. Uma baahnid inaad nabad ku khasbayso, kaliya u samee meel bannaan oo ay ku soo baxdo. Samee wakhtiga walaaca hal mar maalintii. Halkii aad la dagaalami lahayd fikradaha maalinta oo dhan, sii meel gaar ah. Deji daaqad 10 15 daqiiqo ah halkaas oo laguu oggol yahay inaad ka walwasho, ka fikirto, ama mushkiladda si xor ah u xalliso. Marka ay fikiradu ka soo baxaan meel ka baxsan wakhtigaas, iyo marka fikradaha ay ku dhacaan daaqadan, u sheeg naftaada, waxaan tan qaban doonaa inta lagu jiro daaqada welwelka. Tani waxay maskaxda ku tababartaa inay ka fikirto xad-dhaafka halkii ay ku daadin lahayd wax kasta. Waxaa la yaab leh, werwer badan ayaa luminaya degdegga marka uu saacaddaagu maqan yahay. Xuduuduhu waxay ka caawiyaan maskaxda inay dareemaan badbaado iyo in ka badan oo la xakamaynayo. Samaynta wax jirka ah. Fikirka xad-dhaafka ahi wuxuu inta badan inagu hayaa madaxyada. Mid ka mid ah siyaabaha ugu wanaagsan ee lagu jebin karo wareegga waa in la dhaqaajiyo jirkaaga. Socodka, kala bixinta, qoobka cayaarka, nadiifinta ama samaynta wax kasta oo firfircooni waxay kaa caawin kartaa in fikradaha la hakiyo wakhtigaas. Dhaqdhaqaaqa jirku wuxuu beddelaa tamarta, wuxuu howlgeliyaa qaybaha kala duwan ee maskaxdaada, wuxuuna siinayaa fikrado kale oo ay diiradda saaraan. Taas macnaheedu maaha in aad leedahay jimicsi buuxa, kaliya isbeddel dowladeed. Dhaqdhaqaaqu wuxuu abuuraa dardar, iyo dardargelintu waxay abuurtaa caddayn. Ka hadal ama qor. Fikradaha ayaa dareema culays marka ay ku jiraan dhalada. Inaad la hadasho qof la aamini karo, xitaa u qorida si gaar ah, waxay kaa caawin kartaa inaad ogaato waxa ku dhibaya. Markaad wax qorto ama aad si sare u hadasho, fikradahaagu waxay noqonayaan kuwo habaysan oo aan culays lahayn. Marka la qorayo, maskaxdu waxay sidoo kale ka tarjumaysaa xaglo kala duwan oo dhib ah, sidaas darteed waxay sidoo kale ka caawisaa helitaanka aragti cusub, taasoo u horseedi karta fiiro gaar ah iyo nafis niyadeed.